Xilligan la joogo horyaalka Derby Mudug ma ay ciyaari karaan labada kooxood ee Barma oo ka ciyaarta horyaalka Puntland iyo kooxda Manchester United oo ka ciyaarta horyaalka Galmudug, sababtoo ah labada kooxood ciyaartooy badan ayaa xilligan roosayaal uga maqan, kuwo kalena waxa ay markaasi ku maqan yihiin jaalayaal iyo ganaaxyo markaasi aan la khafiifin karin. Xilligan ciyaartooyda qeybkood seedaha iyo murqaha ayay ka dhaawacmeen, kuwa kalena waxaa soo gaartay jug lowga ah. Waana idiin caddaynayaa sababta xilligan aysan muhiim u ahayn in kulamadii Derby Mudug la baaso. Aan ku hormaro dhanka ciyaartoyda Baarma. Weli waxa ay kasoo kaban la-yihiin dagaaladii horyaalada caalamiga ah ee 2023 iyo 2025. Ciyaartoyda kooxda Baarma waxaa raadad adag ku reebay dhaawacyo culusna ay kasoo gaareen horyaalkii ugu cuslaa ee 2023, kuwaasoo lagu qabtay gegida caalamiga ah ee Laascaanood, gaar ahaan garoomada boorka iyo dhagaxa badan ee Gooja Cadde iyo garoomada adag ee Maraaga iyo Jabka Qoriga. Intii uu tartanku socday, kooxda Baarma waxa ay wajaheen kooxo ka tirsan horyaalka Hargeysa oo caan ku ah xirfadda xawaaraha iyo sidoo kale orodka, waxaana halkaasi laga diiwaangeliyey kulamo xamaasad lahaa, ciyaaro aan la isku nasan oo nasasho lahayn iyo tartan heer sare ah oo socday ilaa 25-ka Agosto 2023. Ugu dambeyn, kooxda Baarma oo bedel ku gashay garoonka daqiiqadii 28aad waxa ay ku guuleysteen koobkii dahabiga ahaa iyo biladihii qaaliga ahaa, iyagoo noqday kooxdii ugu awooda badnayd ee Puntland ka tagta ee safata tartankaas xilli ciyaareedkaasi 2023. Sanadkan 2025 bilowgiisii tartamo caalami ah ayay kooxdu safartay oo dhaawacyo cusub ayaa soo gaaray. Sanadkii 2025 kooxda Baarma weli kama aysan soo kaban gebi ahaanba dhaawacyadii adkaa ee kasoo gaaray garoomada Gooja Cadde iyo Maraaga. Iyagoo xaaladaas ku jira ayay galeen jadwal kale oo aada u cuslaa. Waxaa markaasi kooxdu ay u safartay garoomada joogga sare ee ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan garoomada Calmiskaad. Waxa ayna la tartameen ama ay ka hor imaadeen kooxo khibrad leh oo kasoo ciyaaray horyaalada Ciraaq, Siiriya, Yemen iyo Galbeedka Africa. Tartankaasina wuxuu socday muddo 9 bilood ah, waxaana lagu ciyaaray garoomada sare ee Calmiskaad, kuwaas oo leh cimilada ugu adag, buuro dhaadheer iyo markaasi orod iyo socod badan loo baahan yahay, iyadoo ciyaartoydu jirkoodu xilligan daalan yahay oo markaasi aysan weli nasan. Dhaawacyadaasi isku dhafan waxa ay keeneen in ciyaartoyda Baarma ay qaataan roosayaal iyo dhaawacyo culus oo kasoo gaaray seedaha iyo murqaha. Qaar badanna weli ma aysan buuxin tababarkii kasoo kabsashada. Kooxdu xilligan waxay u muuqataa mid aan haysan bedel ku filan oo ay ku safan karto horyaalka Derby Mudug. Haddii uu Derby Mudug bilowdo, kooxda Baarma way daalan tahay gebi ahaanba. Haddii horyaalka Derby Mudug uu xilligan si lama filaan u bilowdo, kooxda Baarma waxay geli kartaa kulanka iyagoo daalan bay geli karaan. Ciyaartooy badan oo muhiim u ah ma safan karaan. Dhowr xidig oo lafdhabar u ah kooxduna waxay weli ku jiraan markaasi xaalado caafimaad, iyadoo qeybtoodna ay qaateen roosayaal aan laga soo kaban karin ay ku qaateen Laascaanood, Gooja Cadde, Maraaga iyo Calmiskaad. Tanina waxay ka dhigan tahay in kooxda Baarma aanay u diyaarsanayn inay la kulmaan Manchester United hadduu kulanku noqdo mid xawaare sare ku socda, gaar ahaan haddii markaasi ay ciyaartu noqoto mid aan garsooro lahayn oo aysan lahayn xeerdejin, joojinta ciyaarta in la joojiyo iyo in markaasi kormeer laga sameeyo ciyaarta oo ay siiri wadayaashu garoonka afarta koona ka joogeen. Baarma uma diyaarsana xilligan horyaalka Mudug inay ciyaaraan marka la eego tartamadii 2023, jadwalkii caalamiga ah ee 2025, dhaawacyadii cuslaa iyo roosayaal badan oo weli u qoran kooxda oo diwaan gashan. Baarma waxay u muuqataa marka koox aan weli helin nasashadii jirka iyo maskaxda ay u baahnaayeen. Haddii la bilaabo markii Derby Mudug, waxay kooxda Baarma geli doonaan garoonka iyagoo tabardaran.
Iyadoo xidigo badan aysan diyaar ahayn, haddii ciyaartu ay noqoto mid xadad la-aan ah, khatartu way ka badan tahay faa'iidada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhanka kooxda Parma. Aynu eegno markay dhanka Manchester United oo horyaalka Galmudug ciyaarta, xilligan ma u diyaarsan yihiin in ay saftaan kulamada derbi Mudug laftirkooda? Bal dhankooda aynu eegaynaa. Kooxda Parma waynu eegnay, kooxda Manchester United ee horyaalka Galmudug ka ciyaarta iyaguna ma u diyaarsan yihiin inay xilligan ciyaaraan horyaalka derbi Mudug? Dhanka kooxda Manchester United oo ka tirsan horyaalka Galmudug, xaaladoodu iyaguna ma wanaagsana. Waxa ay soo mareen jadwal ciyaareed oo nafta ka qaaday intii u dhexaysa 2023 ilaa bilowgii 2025 iyo bartamihiisiiba. Xil ciyaareedkii 2023 2024 kooxdu kulamadii ugu adkaa ayay u safreen koonfurta gobolka Mudug. Kooxdu waxa ay safar dheer ku galeen garoomada ugu adag ee markaasi ku yaala koonfurta Mudug, gaar ahaan garoomada Shabeelow, Qaycad, Bacaadweyne, Wisil, Caad iyo Camaara. Garoomadan oo caanka ku ah boorka, kulaylka iyo orodka badan ayaa sababay in dhowr ka mid a ciyaartoydii lafdhabarta u ahayd kooxda Manchester United ay qaataan xilligan roosayaal badan, shaalayaal jilbaha iyo seedaha iyo canqowyadu ay ka dhaawacmeen. Adkaate muddadaas 2023 2024 waxay ahayd mid adag oo ciqaab maskaxeed iyo mid jireedba ay galeen kooxda Manchester United. 2025 kooxda Manchester United waxay ciyaareen kulamo garsoore la'aana, kuwaasoo ka dhacay galbeedka Mudug. Bilowgii 2025, kahor inta aanay si dhab ah u nasan, kooxda Manchester United waxay galeen tartamo kale iyagoo haddana ciyaaraya horyaalka koonfurta Mudug bay waxay ciyaareen horyaalka gobolka Mudug. Tartamadaasi oo xamaasad badnaa oo lagu qabtay galbeedka Mudug, kulamadii u badnaa waxaa la ciyaaray ciyaar uusan garsoorayaashu aysan joogin, taasoo ciyaartaasi ay ahaayeen kuwo xeer la'aana, aan la joojin karin, cid walbana markaasi ay soo wajahday khalkhal ciyaareed garoomadii lagu ciyaarayay. Kulamadan waxay ahaayeen kuwii ugu khatarta badnaa ee kooxdu ay soo marto tan iyo aasaaskeedii. Kulamadii ugu khatarta badnaa ay ciyaaraan buu ahaa. Valencia ayay ka hortageen, waa kooxdii ugu adkayd ee ay wajahaan. Manchester United waxa ay la kulantay mid ka mid a kooxaha ugu halista badan horyaalka Mudug iyo markaasi Puntlandba, kooxaha ugu halista badan ayay la ciyaareen. Valencia garoonkeedu wuxuu ku yaalaa xaafadaha Garsoor iyo Goldogob buu ku yaalaa. Garoomadooda caalamiga waxay ku yaalaan xaafadaha Garsoor iyo Goldogob, waxaana lagu yaqaanaa ciyaar jirdil ah, jilaafo miiran, garoomada ciyaarta bugtaha bay ciyaaraan, weeraro degdeg ah iyo xirfad isdaba joog ah. Kooxdana wax lug laaban ma leh. Kooxda Valencia wax lug laaban ma leh, mana kala saarto ciyaartu. Ciyaartoydu ma kaa tabar badan yihiin, ma kaa tabar daran yihiin, ma kala saarto. Manchester Unitedna waxay kulamadaasi ka heshay dhaawacyo cusub, roosayaal soo kordhay, ciyaartoy muhiim ah oo aan weli ka soo kaban daalkii safarka dheeraa ee garoomada galbeedka Mudug. Taasina waxay ka dhigtay in kooxdu xilligan aysan si dhab ah ama xilligan aysan awood u lahayn inay ciyaaraan wejiga hore ee derbi Mudug. Ma ciyaari karaan wejiga hore ee derbi Mudug xilligan laftirkoodu. Xaaladoodu hadda Manchester United waa mid la mida tan Parma, way daalan yihiin sida Parma oo kale, waxayna wataan iyaguna markaasi roosayaal badan iyo dhaawacyo badan. Garoomadii boorka lahaa ee Shabeelow, garoomadii ku yaalay Qaycad iyo Wisil iyo garoomadii adkaa ee galbeedka Mudug, tartamadii 2023 iyo kulamadii 2024 garsoore la-aanta ahaa iyo kuwii 2025 waxay ka dhigaysaa in xilligan haddii uu derbi Mudug bilowdo ama si lama filaan ah u furmo, in labada kooxoodba ay yihiin kuwo daalan oo tabar daran, labaduba ay dhaawacyo culus markaasi ay soo gaareen, labaduba aysan haysan ciyaartooy ku filan, labaduba ay u baahan yihiin nasasho dheer bay labada kooxood u baahan yihiin. Haddaba waxaan tala ku soo jeedinayaa xilligan.
Maadaama labada kooxood ay daalan yihiin, garoomada Sangaduudna ay yihiin kuwo u diyaarsan in kubadda lagu ciyaaro, labada kooxoodna aysan diyaarsanayn, Derbi Mudug wuxuu noqon karaa ciyaar halis ku ah ciyaartoyda buu noqon karaa. Derbi Mudug ma ahan ciyaar laysku tijaabiyo awood, waa ciyaar haddii si khaldan loo bilaabo dhaawacyada culus ay dhexalsiin karaan labada dhinacba, in garoonka caalamiga ah ee Gaalkacyo uu banadmo oo markaasi aan kulamo nabadeed lagu ciyaarin mar dambe, sida oo kalena uu xirmo garoonka caalamiga ah ee Gaalkacyo oo labada kooxoodba ay saameyn ku leeyihiin. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in tababarayaasha labada kooxood ay markaasi ku heshiiyaan garoomada Sangaduud, sidoo kalena ciyaartoyda labada kooxood loo diro nasasho, maadaama xilligan labada kooxoodba ay daalan yihiin oo aysan markaasi awood u lahayn inay ciyaaraan ciyaaraha khatarta ah ee bariga Mudug.